Dilka ka dhaca deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan kuwa salka ku haya aanooyinka qabiil, ayaa noqday dhibaato sii kordhaysa, waxaana la soo warinayaa in maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda degmada Ballanbale ay dileen aabbe iyo wiilkiisa, waxaana falkan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Labikaroole oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Aabbaha iyo wiilka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed iyo wiilkiisa Baashe Cabdulaahi Maxamed ayaa la xaqiijiyey in maleeshiyaadka hubaysan ay dileen. Kadib dhacdadan, maleeshiyaad kale oo ka soo jeeda degmada Gurceel ayaa waxaa la sheegay inay weerar ay ka fuliyeen deegaana hoostaga degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Xaaladdan waxay muujinaysaa in dilalka ku salaysan qabiilka ay noqdeen kuwa ka sii daraya gudaha gobollada Galgaduud iyo Mudug. Waxaa sidoo kale muuqata in maamulka Galmudug iyo maamulada kale ee deegaanka ay ku fashilmeen qaadashada tillaabooyin waxtar leh oo lagu joojinayo colaadda sii daraysa. Odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaasha bulshada weli ma aysan qaadin tillaabooyin lagu xakameynayo dagaal beeleedyada ku soo noqday deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanada ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa ku soo batay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, iyadoona taasi ay keento in dad badan oo maati ah halkaasi lagu laayo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.